Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta meel walba dunida aa ku joogtaan, kusoo dhawaada page-keena Higsi Media oo alaab aan kusoo gudbino wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee suuqa cryptocurrency. Saaxiib yaal, sidaa wad ogtihiinba, suuqii waayadan dambe waxaa waaye hoos u dhac weyn ayaa ku dhacay, lacagihii badankooda hoos ayay u daateen. Haddii aan wax yar fiirino oon suuqa wax yar eegno, lacagtani Protocol waxa ay qiimaheedu hoos u dhacday 16.6%. Sidaa daraaddeed lacagaha badankooda waxa waaye hoos u dhac xoogan ayaa ku dhacay. Tusaale, Solana waxa waaye hoos u dhac ayay muujinaysaa. Sidoo kale lacagaha ugu badan, Render, waxa waaye hoos ayaa loo daashay. Sidoo kale haddii aan wax yar fiirino meelaha kale oo lacagaha kale oo waaweyn, sida tusaale Bitcoin, Sui waxay sameynaysaa 10%. Marka lacagihii badankood, saaxiibayaal, sidaas ayay hoos ugu daateen. Marka haddii aan wax yar si aaba isla tagno qaybta kale ee CoinMarketCap-ka, suuqa guud ee market capka guud ee suuqa waxaa ku jirto lacag dhan 2.14 trilyan lacag ah ayaa ku jirto. Sidoo kale lacagaha kale ee loo yaqaano altcoinska markii la fiirshana waxaa lagu qiimeeyey 14 ama 44% in altcoinku uu hadda marayo markii boqoleyda laga xisaabo. Sidoo kale Greed and Fear markii la waa 17, taasoo muujinaysa inay jirto cabsi xoogan in suuqa weli hoos loo sii daadi karo. Taas ayaa ka dhigan in suuqa ay weli cabsi ka jirto, lacagihii badankoodna ay hoos aadeen. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago 10 lacagood oo ay suuragal tahay hadda in la maalgashto, suuragalna ay tahay inay qiimo fiican yeeshaan oo meesha hadda ay joogaan meel ka sarreeya ay gaaraan. Lacagta ugu horreysa aan kula wadaagi doono waa lacagta loo yaqaano Bitcoin. Bitcoin 24kii saac ee lasoo dhaafay 3.17% ayaa hoos loo daashay, halka 7da maalin ee u dambeysana 15.5% hoos loo daashay. Market capkeeduna waa 1.2 trillion lacagah ayaa ku jirto Bitcoin. Sidaa daraaddeed Bitcoin ood ayaa aad iyo aad ayaa hoos loogu daashay. Waxaan ogeyn dhowr isbuuc ka hor ama bisha lasoo dhaafay bilowdeedii in 81, 82 meelahaas ay joogtay. Haddana waxay maraysaa 61, taas oo ka dhigan in si zaa'ida hoos loogu daashay. Lacagta labaad ee aan jecelahay inaan kula wadaago waxa ay tahay lacagta loo yaqaan Ethereum. Ethereum 7da maalin u dambeysay waxaa hoos loo dhigay 17%, halka 24kii saac ee u dambeysana lacagtani hoos loogu daashay 7%. Si lamid ah lacagtan waa 199 milyan oo bilyan waaye lacagtani qiimaha ay ku fadhiso. Sidaa daraaddeed hadda waxay maraysaa $1,600, taasoo lamid ah in lacagtan aad iyo aad hoos loogu daashay. Lacagta saddexaad waxay noqon doontaa lacagta loo yaqaano BNB, waa Binance. Sidaa daraaddeed waxa ay hadda qiimaheedu ay joogtaa $589. 7da maalin u dambeysay 7.13% ayaa hoos ula daashay, halka 24kii saac ee u dambeysana ee 2.21% ay hoos loo dhigay. Market capkeeduna waa 79 bilyan oo dollar waay. Lacagta afaraad waxay noqon doontaa XRP. XRP hadda waa $1.01. 24 saac u dambeysay waxaa hoos loo dhigay 540%, halka 14.43% toddobadii maalin hoos loo dhigay. Market capkeedu waa 69 bilyan. Sidaa daraaddeed Solana ayadana waa ay saameyso, aad iyo aad ayaa hoos loo dhigay. Hadda qiimaheedu waa $65. Waxaan ogeyn in 95, 96 lagu celcelinayo, laakiin hadda 65 ayay mareysaa. 24kii saac u dambeysay 6.47% ayaa hoos loo dhigay, halka 7da maalin u dambeysana 19.47% dhulka lala galay, taasoo ka dhigan in aad iyo aad hoos loogu dashay. 37 bilyan waaye marketkeedu, market capkeedu halkaas ayaa lagu qiimeeyey. Sidoo kale lacagta shanaad waa Dogecoin. Dogecoin 15% ayaa hoos loo dhigay 7da maalin u dambeysay. 24kii saac u dambeysana waa 6.57%. 14 bilyan waa market capkiisa. Si lamida Stellar waa 6 bilyan, halka 24kii saac u dambeysay 10% hoos loo dhigay. Aad iyo aad 24kii saac u dambeeyay lacagtan hawada looga jafay. 7da maalin u dambeysana 7% ayay, saaxiib, hoos u dhacsan tahay. Si lamida Cardano.
Cardano waa 30% iyo toddobadii maalin u dambeysay la minus gareeyey, halka 15%na 24kii saac ee u dambeysay lacagtan hoos loo dhigay. Market capkeeduna waa 5 bilyan waaye lacagteedu. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo ku xigto lacagta kale waa Chainlink. Chainlink waa 5 bilyan market capkeedu. Toddobada maalin u dambeysay 15% ayaa hoos loo dhigay, halka 24kii saac u dambeysana 7% hoos loo dhigay. Si lamid ah lacagaha kale inaan idila wadaago hay'ad waxaa kamid ah lacagta loo yaqaana Sui. Sui sidaan ogna hadda $1 oo ka hoos maray, waana fursad kaloo aad iyo aad muhiim u ah, qofkii ka faa'iideysan kara waa u muhiim lacagtani. 24kii saac u dambeysay 10% ayaa hoos loo dhigay, halka 21.9%na toddobadii maalin u dambeysay lacagtan hoos loogu daashay. Salamada lacagta loo yaqaaniyo Protocol 16% iyo 24kii saac ee u dambeeyey 15.86% ayaa hoos loo dhigay, halka toddobada maalin u dambeysana 16.65 la minus gareeyey. Waa 2 bilyan waaye market capkeedu. Si lamida lacagta loo yaqaano Bittensor ama TAO hadda waxay mareysaa 196. Saa wada ogsoonnahay, lacagtan oo aad iyo aad dadkii ula socday, lacagtan waxa ay gaartay 330 iyo 40, $330 ilaa $340 ayay gaartay. Haddana 196 ayaa lagu soo ceshay. Waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. 24kii saac u dambeysay waxaa la minus gareeyey oo hoos u dhacda lacagtani 9.85%, halka 21.89na toddobadii maalin u dambeysay la minus gareeyey. Sidaa daraaddeed lacagtan waxay ka dhigan tahay market capkeedu 2 bilyan. Aad iyo aad ayaa lacagtan hoos loogu daashay. Saaxiibayaal, intaas ayaa jecelahay inaan kusoo koobo muuqaalka 10ka lacag ee suuragalka ay tahay inaa portfoliohaaga ku haysato. Aniga maahi la taliyo dhaqaale, waxaa samaysaa research iyo baaritaan, sidaas ku maalgasho. Taas ayaa jecelahay inaan muuqaalkan kusoo gabagabeeyo. Anigoo ah saaxiibkiin Maxamed Cali Xuseen. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad pageka noo share garayso, followdana aad noogu cimaamado channelada aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube-ka ee Higsi Media. Intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo. Suuqa waxa uu bixinaya fursad fiican oo qaali ah, sidaa daraaddeed in laga faa'iidaysto ayaan rajeeyaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.